Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka dunida oo xilligan oo kale toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijkeena dhacdooyinka dunida waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka toddobaadkan. Sidoo kale waxaan eegnaa warbixino xiise leh oo aan toddobaadka idinkaga soo xulnay dhacdooyinka dunida iyo wargeysyada caalamka, wakaalada caalamku ay ka qoreen arrimaha dunida. Toddobaadkani waxa uu ahaa toddobaad ka duwan dhacdooyinka dunida marka la eego toddobaadkii hore. Qodobo xiise leh ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa hadduu waa liidmo.
Mudane, ma doonaysaa in lagaa qaado waraysiyo heerkoodu sarreeyo oo lagaga qaadayo si professional ah? SMS Somali TV ayaa kaa qaadayso. Kaliya waxaana kaa xiga inaad leedahay aaladda Skype-ka. Waxaan kuula diyaarnahay inaan kugu waraysanno kuguna adeegno dunida meel walba oo aad kaga sugan tahay.
Haddaba aan ku bilaawe toddobaadkan dhacdooyinka ugu waaweynaa ee warbaahinta caalamku aada u hadalhayeen ayaa waxaa ka mid ahaa goonigosadka gobolka Nagorno Karabakh oo dagaalo ay ka socdeen oo markii ugu dambeysay soo dhiibay jabhadaasi ka dagaalamaysa dalka Azerbaijan. Dowladda Azerbaijan iyo wakiilo ka socday qowmiyadda Armenia ee gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh ayaa waxa ay wadaan wadahadallo toos ah oo u bilowday ka oo ka dhacaya magaalada lagu magacaabo Yevlakh ee dalka Azerbaijan. Toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamada Azerbaijan ee weerar muddo socday 2 maalin ah oo xiriir ah ay ku qaadeen jabhadani goonigosadka ah ee gobolka Nagorno Karabakh, balse gebagabadii ayaa waxaa lagu guuleystay inay soo dhiibaan kadib markii taageere ay ka waayeen dalka dariska ay yihiin ay qowmiyadahan kasoo jeedaan ee lagu magacaabo Armenia. Wadahadalada ayaa waxa uu ku saabsanaa sida gobolkaasi muddo gooni goosadka u halgamaya uga mid noqon lahaa dalweynaha Azerbaijan oo caalamku aqoonsan yahay in gobolka Nagorno Karabakh ay ka mid tahay oo sharci ahaan uu ka tirsan yahay. Labada dhinac ayaa heshiis xabajoojin ah waxa ay Arbacadii dhex dhigay ciidamo nabad ilaalinta ee Ruushka ee ku sugan gobolkaasi, waxaana uu heshiisku dhigaya in hubka laga dhigo ciidamada goonigosadka ay kasoo jeeda qowmiyadda Armeniyaanka ee u badan gobolka iyo in ciidamada dalka dariska ah ee Armenia ee aagaasi ay faaruujiyaan. Heshiiskaasi oo wadahadalka ahaa oo la isla afgartay ayaa la filayaa in maanta heshiis rasmi ah ay wada gaaraan labada dhinac. Golaha ammaanka ayaa maanta waxay kulan deg deg ah ay ka yeesheen xaaladda gobolka Nagorno Karabakh, halkaasi oo la tilmaamay in lagu go-aamiyey in Azerbaijan oo ka mid noqdo gobolkaas. Toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamada Azerbaijan ee weerar ku qaadeen kooxdan ay ugu yeereen inay tahay koox argagixiso ah oo duulaan ku ah dalka Azerbaijan, waxaana taageeray howlgalkaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan oo sheegay in Azerbaijan ay iska difaacayaan kooxo kusoo xadgudbay madax banaanida dalka Azerbaijan. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in muddo 9 bilood ah in kooxdani ka dagaalamaysa gobolka Nagorno Karabakh in ay saarneed cunaqabateyn ay kusoo rogeen ciidamada Azerbaijan kadib markii ay ka xireen wadooyinkii gurmadka uga imaan lahaa dhanka iyo weliba dalka Armenia oo derisla ah. Qowmiyadani Armeniyiinta ah ee asal ahaan doonaya inay ka mid noqdaan dalka Armenia, balse dagaal dhacay sanadkii 2020-kii ayaa waxaa looga adkaaday dagaalkaasi Armenia, islamarkaana waxay taasi keentay in ciidamada Ruushka ay halkaasi la geeyey, islamarkaana ay kala dhex galeen ciidamada dalka Azerbaijan iyo weliba kooxdani goonigosadka u dagaalamaysay ee degan gobolkan lagu magacaabo Nagorno Karabakh oo ah gobol aada xiisadiisu ay uga taagan tahay halkaasa. Waxaana taasi ay keentay in muddadii 9-ka bilood ee ugu dambeeyey in ciidamada Azerbaijan ay gebi ahaanba ay go-doomiyeen gobolka, taasi oo sababtay aakhritaankii inay soo dhiibaan kooxdana. Waxay kusoo kordho wadahadalladan iyo sidoo kale in go-aanka rasmiga ah ay wada gaaraan waxaynu kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe hadduu Alla idmo. Weli waxaa la socotaan barnaamijka dhacdooyinka dunida ee toddobaadkani ka dhacay caalamke. Toddobaadkani waxaa aada u xiiso badnaa islamarkaana warbaahinta Carabta ay aada wax uga qorayeen dhacdo la yaab leh oo ka dhacday boqortooyada dalka Sacuudiga Carabiya, kadib markii madaxa Sacuudiga oo qaaday tallaabo ka careysiisay guud ahaan wadamada muslimiinta caalamka.
Dhacdadan ayaa ahayd kadib markii wafdi ka socda Israa'iil ay gaareen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay uga qayb galaan shirka Qaramada Midoobay arrimaha dhaxalka adduunka. Waxaana booqashadii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka tirsan in Israa'iil ay ku tagaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida uu sheegay sarkaal u dhashay Israa'iila. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya madaxa hay-adda qadiimiga ah ee Israa'iil, waxaana ka mid ahaa diblomaasiyiin. Sida sargaalku uu sheegay, ma ahan booqasho laba geesood ah, mana cadda in ay la kulmi doonaan madaxa Sacuudiga in kale. Balse arrinta la yaabka leh ee baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Carabta ay qorayeen ayaa ah in Sacuudiga oo loogaa mowqifkiisa ku aadan Israa'iil oo uusan aqoonsaneyn in madaxtinimada ama madaxbanida Israa'iil, in hadda wafdi ka socda Israa'iil in uu yimaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana lagu dhex arko in calanka Israa'iil gudaha Sacuudiga oo ah in dhul barakaysan. Ay arrintaasi waxa ay falcelin badan ay ka dhalatay wadamada Muslimiinta, maadaama Israa'iil aysan Sacuudigu aqoonsaneyn, taasina ay keentay in caro laga muujiyey in Sacuudigu hadda uu isbedel la yimid, taasi oo aan wadamada Islaamka farxad gelinayn. Waxaana arrintaasi mas-uulka waxa uu sheegay Israa'iil u hadlay in ay ogolaaneen in arrintaani kala hadlaan warbaahinta. Waxa uuna sheegay inaysan faahfaahin doonin magacyada, lana shaacin doonin wafdigan iyo ujeedka ay u yimaadeen marka laga reebo. Balse dadku waxa ay leeyihiin, maadaama shantan xubnood oo ka socda Israa'iil ay dalkugalka Israa'iil ay ku yimaadeen Sacuudiga, taasi ay keeni karto arrin la yaab leh oo Sacuudiga, maadaama Israa'iil ay tahay cadowga koowaad ee wadamada Muslimiinta, islamarkaana Sacuudiga uu muddo kasoo horjeeday in Israa'iil loo aqoonsado dal madax bannaan. Balse arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay, ayaa laleeyahay, maadaama mas-uuliyiin Israa'iil ka socoto dowladda Israa'iil in ay yimaadaan Sacuudiga, taasi ay keeni karto in wadamada Islaamka ay ka careysiiyeen. Waxaana booqashadaani kusoo beegantay iyadoo xukuumadda Washington ay dadaal ugu jirto sidii ay caadi uga noqon lahayd xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga, taasi oo la sanadii lasoo dhaafay sababo xiriir tuhun la wadaagaan Iiraan, heshiiskaasi oo ahaa in Israa'iil lagu dari lahaa gobolka ballaaran, laakiin waxa ay wajahaysa caqabado waaweyn maadaama weli Sacuudigu si rasmi ah uusan aqoonsan Israa'iil inay tahay dowladda. Taasina ayaana keentay in wadamo badan oo Muslimiin ah iyo weliba shucuubta gudaha Sacuudiga in arrintaasi ay aada u hadalhayeen toddobaadkan. Shirkan ayaa waxaa la tilmaamay inay soo qaban qaabisay hay-adda isdhexgalka adduunka ee dhanka waxbarashada iyo dhaqanka ee UNESCO, kaasi oo la sheegay inuu yahay kalfadhigii 45aad ee guddiga dhaxalka adduunka UNESCO, kaas oo bilowday toddobaadkan maalintii Axadda, waxa uuna socon doona ilaa marka la gaaro 25-ka bishan, taasi oo la tilmaamay in wafdigani ka socda Israa'iil inay ku sugnaan doonaan Boqortooyada Sacuudiga, walow la tilmaamayo in ay suurtagal tahay inay la kulmaan madax sare oo ka tirsan Sacuudiga. Wafdigan Israa'iiliyiinta ah ee hadda ku sugan Sacuudiga waa markii ugu horreysay oo wafdi heerkan ah oo Israa'iil ka socda oo dowladda Sacuudiga yimaada, islamarkaana dalka Sacuudiga soo caga dhigta. Waxaa arrintaasi sawirada la muujinaya ay tilmaamayaan in magaca Israa'iil lagu qoray, calanka Israa'iilna ay wateen, taasina ay tahay arrin warbaahinta Carabtu ay aada u hadalhayeen toddobaadkan. Waxayna tilmaameen inay arrintaasi tahay arrin isbeddel weyn ku keentay mowqifkii Sacuudiga ee la xiriiray arrimaha Bariga Dhexe iyo qadiyadii reer Falastiin. Arrintan ayaa waxaa si aada uga carooday shacabka reer Falastiin oo sheegay in Sacuudiga aysan ka fileen in arrimahan oo kale uu ku dhaco xilligan. Weli waxaa la socotaan barnaamijka dhacdooyinka dunida. Toddobaadkani waxyaabihii ka dhacay iyo weliba saameynta ugu ballaaran ee ku yeeshan ayaan ku lafagurnaa. Iminka waxaan soo qabanayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo u digay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu kadib markii kulankoodii ugu horreeyey ay ku yeesheen magaalada New York. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu la kulmay magaalada New York kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si ay ugula wada hadlaan qodobo ay ka mid yihiin tallaabooyinka deegaanka ballaarsiga ay Israa'iiliintu ka wadaan Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza ee la haysto, iskudayga ee doonaya inay wax kaga bedelaan nidaamka garsoorka ee dalka Israa'iil, iyo sidoo kale dhaleeceyn xoogan oo kala kulmay shacabka dalkaasi oo ay keeneen in ay arrintaasi ay kasoo horjeestaan. War qoraala uu soo saaray Biden ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno qaar ka mid a arrimaha ugu adag," ayuu yidhi madaxweyne Biden, isagoo ka digay Netanyahu, inkastoo uu mar kale dib ugu xaqiijiyey in taageerada Mareykanka Israa'iil ay tahay mid gundheera.
Waxa uu dhanka kale sheegay hogaamiyaha Israel inay caadiyan lagu casuumi jiray Aqalka Cad ee dalka Mareykanka toddobaadyada kadib marka ay xilka ay qabtaan. Hase ahaatee, kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Biden uu la yeesho Netanyahu tan iyo markii uu dib loo doortay Netanyahu. Waxaan taasi ay kusoo beegmaysaa 9 bilood kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel uu soo dhisay xukuumaddiisa dhinaca midigta u janjeerta. Israel ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya dibadbaxyo ay dhigayaan shacabka Israel oo ay uga soo horjeedaan qaabka garsoorka ee Netanyahu iyo weli wax kabedelka lagu sameeyo qodobada la xiriira dhanka garsoorka oo baarlamaanka Israel uu hore u meelmariyey, taasi oo kusoo jeedisay indhaha caalamka Israel dibadbaxyada rabshada watay ee toddobaadyadii ugu dambeeyey iyo bishii horeba ka socday gudaha Israa'iil. Mowqifyada adag ee xukuumadda Netanyahu ay kula dhaqanto shacabka Falastiin iyo sidoo kale dadaaladiisa uu ku doonayo inuu hoos u dhigo awoodaha garsoorka ayaa keenay in madaxweyne Biden uu dib ugu dhigo kulanka uu la qaadan lahaa Netanyahu, balse waxa uu la qaatay toddobaadkani maalintii Arbacada ee Netanyahu iyo weliba Biden kadib markii uu ka qayb galayay shirka Qaramada Midoobay. Iminkana waxaan eegeynaa in haddii aad horey maqli jirtay in la qiimeeyo wadamo badan oo caalamka, haddaba waxaan eegi doonaa 10-ka dal ee ugu wahsiga badan Africa oo lasoo saaray. Haddaba Soomaaliya 10-kaasi wadan ee ugu wahsiga badan halkee ayay kaga jirtaa, kaalinteese Soomaaliya ka geli kartaa marka la eego dhanka wahsiga? Waxaa lasoo saaray 10-ka dal ee ugu wahsiga badan qaaradda Africa oo idil, waxaana liiska meel wanaagsan uga jira dalka Soomaaliya. 10-ka dal ee qiimeynta kusoo baxay ee qaaradda Africa waxaa kaalinta koowaad ka galay dalka lagu magacaabo Koonfurta Suudaan, waxaana kaalinta labaad ku jira Eritrea, waxaa xitaa kaalinta saddexaad soo galay dalka Jabuuti oo ah wadanka ugu wahsiga badan. Haddaba Soomaaliya halkee ayay ka geli kartaa maadaama saddexdaasi dal ay yihiin kuwa ugu wahsiga badan? Dalka Soomaaliya oo aan laftiisa dab shidayn ayaa kaalinta afaraad xirtay, taasi ayaana waxay keentay in la fahmi karo inuu ka mid yahay dalalka ugu wahsiga badan qaaradda Africa, walow ay jiraan dad badan oo Soomaaliya oo u dhashay oo dadaal badan sameeyey, misna waxaa ka badan inta badan ay wax soo saaraan dalka Soomaaliya dadkooda. Balse waxaa la tilmaamay in Soomaaliya kaalinta afraad ay ka gashay dhanka wahsiga marka dhan walba laga qiimeeyey. Wax soo saar la-aanta waa midda Soomaaliya ka dhigtay mid ka mid a dalalka dunida ugu saboolsan. Ku dhowaad 85% ayaa la tilmaamay in kaalmaha caalamiga ah ee dhanka gargaarka bini'aadnimo ee Soomaaliya ka gasho. Haddaba haddii aan eegno kaalmaha sida loo kala helay, wadanka koowaad ee ugu wahsiga badan qaaradda Afrika ayaa waxa uu noqday dalka Koonfurta Suudaan, labaad waxaa galay dalka Eritrea, saddexaad waxaa galay dalka Jabuuti, afraad waxaa galay Soomaaliya, halka kaalinta shanaad ee gashay wadanka lagu magacaabo Guinea. Dalka lixaad ayaa waxa uu noqday ugu wahsiga badan qaaradda Africa dalka Liberia. Dalka toddobaad waxa uu noqday Koonfurta Africa. Sidoo kale wadanka sideedaad ee ugu wahsiga badan qaaradda Africa ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu yahay wadanka Guinea Bissau. Sagaalaad waxaa galay Mozambique, tobanaad waa wadanka Mauritania. 10-kaasi wadan ayaa ugu horeeya kaalmaha la qiimeeyey ee ugu wahsiga badan, inkastoo ay ilaa hadda lasoo saaray 30 wadan oo ah 30-ka wadan ee qaaradda Africa ugu wahsiga badan, balse waxaan soo qaadanay 10-ka ugu horeysa ee ku jirta Soomaaliya oo kaalinta afraad ee ka gashay wadamada ugu wahsiga badan. Walow la tilmaamay Soomaaliya maadaama dadkeedu dad aada u caajis badan oo aan jecleen inay shaqeeyaan, islamarkaan dadaal badan ay geliyaan juhdiga la xiriira dhanka wahsiga. Dhacdooyin kale ayaan toddobaadyo dambe idinkugu soo gudbin doonaa oo qiimeyntaasi la xiriirta. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka dhacdooyinka dunida ayaan soo gaarnay. Iminka waxaan eegeynaa toddobaadkani waxaa aada u xiiso badnaa, islamarkaana warbaahinta reer galbeedku iyo sidoo kale caalamku ay qorayeen in Ruushka uu shaaciyey isha saddexaad uu ka helo dakhliga ugu badan marka laga soo tago gaaska iyo saliidda. Ruushka ayaa sheegay halka uu ka helo dakhliga ugu badan ee marka laga soo tago kheyraadka dabiiciga ee gaaska iyo saliidda. Dhoofinta cuntada Ruushka ayaa waxay si xowli ah u koreysay iyadoo noqonaysa isha saddexaad ee dakhliga miisaaniyadda ee ugu weyn dalka Ruushka kadib markii saliiddii gaaska laga soo tago, isagoo sheegay Ruushku in madaxa kumeel gaarka ee adeega kastamka Ruushka, ninka lagu magacaabo Rasval Dafyov, oo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee RIA Novosti, kaasi oo la daabacay maalintii Talaasada.
Sida uu sarkaalkani sheegay, kobaca dhoofinta wax soo saarka dalka Ruushka ayaa waxa uu beeraha la eego miisaan ahaan waxa uu hadda marayaa boqolkiiba marka la qiimeeyo 70, waxaana loo eegaa sanad beereedkii hore marka la eego sanadkii hore ee 2022-ka. Waxaan baadiya aan wadnaa dhoofinta iyo badarka hadda kasoo gala beeraheena. Tanina waxay qeyb libaax leh ka qaadataa, laakiin sidoo kale waxaa jira miraha saliidda la miiro, sidoo kale saliidda cuntada, galeyda. Kuwaani waxay u badan yihiin inay yihiin waxyaabaha aan dhoofin, ayuu yiri mar uu la hadlayay wakaalada wararka ee RIA. Waxa uu xusay in dalka ugu badan ee soo degsada wax soo saarka cunada Ruushka inuu yahay dalka Shiinaha oo ah wadanka ugu dadka badan caalamka. Wadamada Bariga Dhexe ayaa kaalinta labaad ku jira. Masar iyo Kazakhstan ayaa sidoo kale kamid a wadamada sida aadka ugu xilan wax soo saarka dhanka beeraha ee dalka Ruushka. Wadamadan waxa uu sheegay in lagu yeeri karo suuqyada dheemanka ee Ruushka, maadaama ay suuq weyn u tahay dhoofinta cunada Ruushka. Waxa uu sheegay in cunaqabatayntii lagu soo rogay Ruushka sanadkii hore markii uu dulaan ku qaaday dalka Ukraine inaysan waxba iska dhimin dhaqaalihiisa, maadaama hadda uu yahay in wadan kheyraadkiisa wax soo saarka uu ku dhoofinayo wadamada kale ee caalamka, uu ugu horeeyo Shiinaha iyo Bariga Dhexe, iyo sidoo kale marka la eego qaaradda Africana waxaa kaalinta koowaad uga jiro dalka Masar. Wasaaradda beeraha Ruushka waxa ay sheegtay in wadankan uu suuqyada shisheeye geeyo boqolkiiba marka la eego 60 milyan oo tan oo badar ah, qiimaheeduna uu dhan yahay 41.6 bilyan oo dollar marka loo eego in sanadihii 2022-kii ilaa 2023-kii, oo u dhexeyso bishii Julaay 1-deedii 2020-kii ilaa Juun sanadkan, ayaa waxay noqotay lacag aada u badan oo gaarayso 6 milyan oo tan inuu geeyo oo u dhiganta 41.6 milyan oo dollar, taasi oo ah wax soo saarka Ruushka ee dhanka wax soo saarka beeraha. Waan filayaa in hadda Ruushka uu yahay dalka ugu wax soo saarka dhanka beeraha marka la eego, maadaama Ukraine oo markii hore qamadiga ugu badan soo saari jirta caalamka in hadda uu kala baxay booskaas. Guud ahaan intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka dhacdooyinka dunida ee toddobaadkan, oo aad xilligan oo kale aad ka daawataan shaasha TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Dhanka soo saaraha iyo farsamadu uu ahaa Injineer Mahad Amoore, timintu waa aniga Cabdixasan Guuleed. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kumsasay, nabadgelyo inuu la kulanto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.